Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo meel fagaaraha ka qirtay in uu guryo dabaqyo ah oo waaweyn dhisanayo, fadeexado mar kale ka taagan Villa Soomaaliya, xogta mashruucii ugu weynaa oo Muqdisho laga dhagax dhigay iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan oo socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaaraha ka qirtay inuu dhisanayo guryo dabaqyo ah oo waaweyn. Tanina waxa ay noqotay mid hadalhayn weyn badan ka dhex abuurtay baraha bulshada, xilli si toos ah iyo si dababa loo garaacayay madaxweynaha kadib hadalkan culus ee ka soo baxay, taasoo mar kale muujinayso in dhulboobkii caasimadda ka socday iyo barakicinta shacabka madaxweynuhu qayb uu ka ahaa waxna uu ka ogaa marka loo fiiriyo hadallada kulul iyo xanaaqii badnaa ee maanta ka muuqanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu si toosa mikrofoonka ugu qaatay min siyaasi, shacab ilaa masaakiin oo caasimadan qayladhaanta isqabsatay tan iyo markii madaxweynaha xilka ula wareegay, kadibna ay sii xoogeyseen dhulboobka iyo barakicinta shacabka caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan eedeymaha sida shakhsiga ah loogu jeediyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah uga hadlay arrinta dhulalka ee markasta lagu eedeeyo, wuxuuna sameeyey si isdifaacid weyn oo ku aadan hantidiisa gaarka ah. Madaxweynaha ayaa ku dooday in ay isaga gaar u tahay in uu dhisto guri cariish ah ama dabaq dheer, taasina aysan shaqo ku lahayn dadka kale. Aniga in aan guri cariish ah ama mid saddex dabaq aan dhisto aniga ayay ii gaar tahay, wax kaa quseeyo ma jirto hooyada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana ka falceliyey dad badan oo Soomaaliyeed oo ka bixiyey aragtiyo kala duwan hadalka dhan ee kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda oo u muuqday inuu isaga dejinayay qayladii shacabka iyo eedeyntii siyaasiyiinta ee ku aadanayd in wax baaqiya maanta aysan jirin caasimadda oo dhammaan dhulalkii danta guud iyo xitaa kuwa gaarka loo leeyahay madaxweynuhu uu xaraashay. Sidoo kale dadka sida gaarka uga falceliyay hadalka madaxweynaha waxaa ku jira dad qaarkood u daatay bogga Facebooka ee Villa Soomaaliya, kuwaasoo madaxweynuhu si toosa weerar daban ugu qaaday kuna eedeeyey boobka dhulka inuu qayb ka yahay, islamarkaana dowladdiisu aysan xitaa garoosho ka bixin shacabka dhibaatooyinka loo geysanayo. Sidoo kale Maxamuud Axmed oo ka mid dadka falceliyey ee hadalka madaxweynaha waxa uu yidhi madaxweynaha hantidiisa isaga ayaa iskale, wax walba ayuu ku samaysan karaa, wax naga galay ma lahan. Maxamed Fahad ayaa yidhi marka hooyooyinka iyo danyarta waad barakicinaysaa, kadibna dabaqyo ayaad ka dul dhisanaysaa miya, ayuu yidhi. Maryan Maxamuud ayaa tidhi madaxweyne sidaasi hana yeelin, shacabkaaga ayaa nahay. Xasan Cilmi waxa uu isna yidhi waxaan dhaho garan maayo, laakiin hadal mas-uul ma aha, ayuu ku jawaabay ee wiilkan dhallinyarada ah oo si weyn uga murugooday ugana ciishooday in hadal noocaas oo kale uu ka soo yeero madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee la rabay in uu ka xishoodo dadka Soomaaliyeed, hadallada qalbiga taabanayana uu ka ilaaliyo, balse hadday u muuqato in si toosay si dabanba loo sheegayo in dhul uu gadanayo, islamarkaana aysan jirin cid ka hadli karto guryaha uu dhisanayo iyo waxyaabaha uu samaysanayo. Tanina mar kale waxa ay muujisay sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay qayb weyn uga qaadanayaan barakicinta shacabka caasimadda Muqdisho, oo hadday u muuqato inay banaanka usoo baxdayba in markii hore oo madaxweynaha islaaxba kama oga ay hadda u muuqato inuu wax ka og yahay, maantana uuba dadka ku leeyahay maxaa idinka galay haddii guri aan dhisanayo iyo haddii cariish aan degayo. Taasna waxa ay noqotay hadal malagii galay oo shacabka caasimadda ay si weyn uga falceliyeen. Fadeexado waaweyn oo culus ayaa mar kale ee hareeyay Villa Soomaaliya xilli madaxtooyada qaranka ay dhex dabaalanaysay mawjadihii fadeexo ee ka dhashay dagaalkii Raskamboni. Mar kale Madaxweyne Xasan iyo madaxtooyadiisu waxay dhex dabaalanayaan mawjado la xiriira musuqmaasuq iyo lunsashada hantida dadweyne, iyo in madaxweynuhu ku faanay inuu dhisanayo dabaqyo dhaadheer cid ka hadli kartana aysan jirin, taasoo noqotay hadal madaxweynaha ka soo fakaday balse u muuqday in uu shacabka si toosa ugu jawaabayay, maadaama maalmihii dambe lagu eedeynayay madaxweynaha In dhulboobka caasimadda qayb weyn uu ka yahay, dowladdiisuna wax ay dhaaftay aysan jirin meel walba oo caasimaddan la xaraashay. Tani waxay ka dhigan tahay in shacabka caasimadda aysan haysan dowlad garoonshiyo iyo xitaa damaanad qaad u siisa degenaanshiyahooda caasimadda iyo in la siinayo dhul ay degaan. Bal iska badaayay madaxweynihii Jamhuuriyadda waxa uu afkiisa ka qirinayaa in dadka uusan u hayn meel ay degaan, iska badaa isagoo meesha uu degi lahaa. Dhinaca kale, mashruucii ugu weynaa taariikhda caasimadda ayaa laga hirgelinayaa magaalada Muqdisho, waana mashruuc dhagax dhigiisu iyo dhismihiisu ay qayb weyn ka qaadanayaan ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanib ah, taas oo qayb ka noqonaya mashruucii ugu weynaa abid ee laga fuliyo caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ee ka dhagax dhigay mashruuca casriga ah ee Gateway Complex, kaas oo ay maalgashanayaan ganacsato Soomaaliyeed, qaybna weyn ay ka qaadanayaan ama ay ka qaadan doonto arrintan horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo fursad siinta shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah si ay ugu soo dhiiradaan maalgashiga dalkeenna. Madaxweynaha oo khudbo ka jeediyey munaasabadda lagu dhagax dhigayey mashruucan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee soo hindisay aragtidan casriga ah ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayaan kobcinta dhaqaalaha, dib u yegelidda quruxda caasimadda, magaca iyo wejiga cusub ee dalkeennu si uu caalamku u arko waxqabsigeenna, taasna oo door weyn ka qaadan karta in Soomaaliya ay kusoo hirtaan ganacsato badan oo heer caalami ah. Gobolka Geeska Afrika dalkeenna ayaa ugu mustaqbal fiican, isaga ayaana hogaamin doona mustaqbalka. Maalgashi marka laga hadlayana, mustaqbalka ayaa diiradda la saaraa, howl maanta taagan ma aha. Waxaan xoogga saarayno arrinta fog weeyaan, taas oo qaadan karta sanado badan. Soomaaliyana maanta waxay cagta saartay dhabaha horumarka, iyada oo kasoo kabanaysa marxaladihii adkaa ee uu soo maray dalkeenna. Waa hubaal in guulaha aan gaarnay ka badan yihiin aan xaqiijin karno ee laga soo bilaabo 2000, balse caqabado waaweyn ayaa jiray oo markasta dib inoo dhigay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in dowladda uu hogaamiyo ay ahmiyad weyn siinayso maalgashiga si dalkeenna uu gaaro isku filnaansho dhaqan dhaqaale oo waara, isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadaha maalgashiga ku booriyey in ay dalkooda maalgeliyaan si dadka Soomaaliyeed ay ula tartamaan ummadaha horumaray. Soomaaliya maanta waa meel ay maalgashadayaasha caalamku ay ku tartamayaan sidii ay usoo wada aadi lahaayeen mashruucyada heerka caalami ee hakadka ku jira. Waxaa ka mid ah maalgelinta hoteelo waaweyn, suuqyo casri ah, dekedo, garoomo diyaaradeed iyo kheyraadka dabiiciga ah. Dowladda Soomaaliya inta badan waa dhammaystirtay sharciyadii lagu hagi lahaa ee damaanad qaadayay maalgashigooda, waxaana ku dhiirigelinaynaa ganacsatadeenna inay aaminaan dalkooda oo fursadaha jira ay ka faa'iideysan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha oo dul istaagay caqabadaha ku geedaaman horumarka, taas oo liddi ku noqon karta sharciga dalka u degsan, dhaqankeena suuban iyo qiyamka bulshada ee aan kaga tilmaamannahay ummadaha kale, ayaa ganacsatada uga baaqay in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo dhaawici kara diinta dadka iyo dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka duulaya muhiimadda uu leeyahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed maalgelinta mashruucan weyn ee Gateway Complex ayaa ganacsatada hirgelinaysa ku adkeeyey inay si degdeg ah usoo dhammaystiraan qorshaha dhismahan ka kooban qeybaha kala duwan sida hotel casri ah, suuq, isbitaal, masaajid, hool shirar caalami ah oo martigelin doona shirarka caalamiga ah ee Soomaaliya lagu qaban doono iyo goobo kale oo heer sare ah oo dhammaantood halkan wada kulmin doonta. Waxaana qayb ka ah mashruucan, sida la sheegay, ganacsato ajaanib ah oo iyagu qayb ka bixinaya dhismaha mashruucan weyn. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.